Hadduu dhugaato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha, wuu gadaasha dhuubtaaye, anna cudurkaa igu dhacay.
Dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin. Waxaad xero ku leedahay wadnahayga ku xalaano.
Howlahagii habeenadan boqdoodan la taahaa, horgumadii jacaylkayee haleelo eegada isaare.
Qorraxdu arooritii qaybisay fallaara ama qaanso roobaad daruur midab ku qarisay.
Qarnii tagay jacaylkii qays iyo cilmi ma dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobe tatatararan tantan.
Aniguna wisiisigaaga waxa weyda la hayaa igu wacaa waxyeelado wiish bay la sara kacay.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Hibada Qofka oo hadan oo kale aad ka daawataan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka Hibada Qofka waa barnaamij aan ugu talagalan dhallinyarada Soomaaliyeed ee hibadooda faneed qeybaha kala duwan, haddii ahaan lehed majaajilada, dhaantada, heesaha iyo weliba qof walba hibada uu leeyahay halkan uu kusoo bandhigo. Barnaamijka waa uu ka xiiso badan yahay wareegyadii aad hore usoo daawateen. Dhalinyaro badan ayaa halkan jecel inay hibadooda faneed ay kusoo bandhigaan. Barnaamijkeenna waa qeybtiisii baar shanaad ee wareega koowaad ee wejiga labaad ee barnaamijka Hibada Qofka. Barnaamijka waxaa halkan ka garsooraya Aadan Cabdulaahi Cartan, Aadan Shemberles, oo ah guddoomiyaha guddiga barnaamijka Hibada Qofka, Maxamed Ibraahim Shooli oo ah musician wax badana ka yaqaana dhanka muusiga iyo weliba daraamka haddii ahaan laheyd, iyo abwaan Maxamed Dalab Warsame oo ah abwaan Soomaaliyeed, wax badana heeso aad maqasheen sameeyey, islamarkaana ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Hibada Qofka wejigiisa koowaad ayaan ku jirnaa, sidoo kale waa wareegiisii koowaad, part 5 ama qeybtii shanaad ayaan gudageli doonaa. Waxaana jecel lahay inaan ku dahfurano mid ka mid ah dhalinyarada jecel halkan inay kusoo bandhigaan hibadooda faneed. Waxaan u yeerayaa Bootaan Cusmaan Cabdi.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan tartamayaasha iyo guddiga qiimaha badan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala inoo suurageliyey barnaamijkan quruxda badan inuu noo qabsoomo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha dhammaan inuu kala rabeen SMS TV. Marka magacaygu waa Bootaan Cusmaan Cabdi, waxaan deganahay degmada Yaaqshiid. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaado fanaanka weyn ee la wada jecel yahay Xasan Aadan Samatar. Heestana waxaa la Sida Hogasha Roobka. Sida hogosha roobka ama hilaac guyo da'ay, hooban bislaatiyo haraawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hintiqiyaba haddaa qadacsi loo jiro. Sida hogosha roobka ama hilaac guyo da'ay, hooban bislaatiyo haraawada biyaysan oo lagu hayaamo, hubaal sahankii uu raray wuxuu sii hintiqiyaba haddaa qadacsi loo jiro. Habboonee naftaydan higsi baad u noqoto adaa ii hiraaye. Habboonee naftaydan higsi baad ku noqoto adaa ii hiraaye. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Haddaad diido hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Hannaankayo quruxdan hiboy.
Guddoomiye, ninkan hal hees kale inaan siino, hees kale. Haye, hees kale ma haysaa oon kan ahayn?
Sidaa waxaanu ku leenahay, waa dareemaynaa waxbaa kaa dhexad lahay, laakiin heesku sidaa ma ahayn.
Hees kale ma haysaa?
Sida hogasha roobka ama hilaac guyo da'ay,
Hooban bislaatiyo harawada biyeysan.
Halkaas ahayd baash, waad soo gagaabsatay.
Ana hadda eberan ku codeeyey.
Ma coday, ha coday, ha coday. Marka waa dareemaynaa dhuun baad leedahay, inaad heesi karto way muuqataa. Marka Xasan Aadan waa lagu fashilmahayaa. Ma caadi, waa fursaddan, okay, dhaaf. Marka hees kale haddii aad haysid.
Aywa.
Hees kale ku tartan adoo mahadsan.
Tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, tooyashadaadii 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaa tegaysaa ku tiigsanaya turunturoode, intaa tegaysaa tiigsanaya turunturoode, rag baa isu toogtay tabtaad yeesho, tiranyadadan habeenkii toosa, habeenkii toosa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan malaynayaa fursaday ku siiyeen guddigu inay wax kaa dhex guuxayaanna kolley khubrada waaweynaa isku raacday. Anigu guud ahaan 15 dhibcoodaan ku siiyey heestan, xaggaygana waa maya, maya, maya.
Bootaan Cusmaan Cabdi, waxaanu isku daynay inaan, maadaama aad tahay nin dhalinyaro ah oo maxaa la yidhaahdaa soo hiba tegey, inaanu bogga naxariista baarno. Cod ahaan codka waxaan ku siiyey 5, toonka waxaan ku siiyey 5, ereyada waxaan ku siiyey 4, masraxiyadda 4, teembadana waxaan ku siiyey 3. Sidaa darteed kuma filna inaad wareeggan ka gudubto. Marka laba xubnood oo guddiga ka mid ah waxay ku siiyeen maya. Okay, shooli haye. Ana ku talax tegi.
Ah, bismillah. Niyow, baroobo badan iyo baraatig badanaa kuu dhiman. Xaaladaadu waa kow soo bilaab waaye. Baraatig badanaad u baahan tahay. Tembo, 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 kulligiin teembada waa ka aradantihiin. Teembadaana ugu muhiimsan, asxaabay. Teembada hees wuxuu hees ku yahay tembo. Tembo haddii la waayo hees ma aha, war as noqonaa iyo gabay iyo macnaha geeraar iyo dhulkaasaa aadeen, hees waa ka baxdeen. Marka saaxib, waa soo dadaashay, laakiin natiijadaada ma dhowo. Maya, maya, maya.
Guddiga iyo sidoo kale Bootaan Cusmaan, waan filayaa in fursadaha dambe ee barnaamijka uu ka qayb qaadan doono. Iminkana waxaan u yeeray tartamaha xiga ee barnaamijkeena Hibada Qofka. Weli waxaad daawanaysaan TV-ga SMS, barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii labaad, wareegiisii koowaad, qaybtiisii shanaad. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Nasteexo Bashiir Aadan.
Tartamayaasha iyo guddigaba, waxaan ku tartamayaa heestii oo Hibo Nuura.
Laguma cunayo, ku soco.
Qoslin, hibadaad halkaan usoo istaagtay inaad soo gudbisa la rabaa, Nasteex. Cid kale waxba kaama gelin, ha fiirin.
Dhagaxaan le ka soo qaad dadka hor jooga dhagaxaan.
Xidig yahow aadoowa xeryaasama ku noolban, xidig yahow aadoowa xeryaasama ku noolban, isku xiisa bururno xaqiiqi isku jeclaane. Xidig yahow aadoowa xeryaasama ku noolban, xidig yahow aadoowa xeryaasama ku noolban, isku xiisa bururno xaqiiqi isku jeclaane. Xiskeenii israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xiskeenii israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkuye. Dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin. Waxaad xero ku leedahay wadnahayga ku xalaano, waan kugu xamdiyayaa. Xidig yahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, xidig yahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu, dadku kugu xushmeeyaan, xulkaygii ku noqote.
Yaantaan o dhan aad fiirsanaysaan u malaynaynaa. Waa dadaashay, waa noo dhuumatay. Codka sideedaan ku siiyey, toonkana sideedaan ku siiyey, ereyadana sideedaan ku siiyey, masrixiyadda sideedaan ku siiyey, teembadana sideedaan ku siiyey. Marka xaggayga haa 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 haa, qofkii ugu badnaayoo galabta dhibca iga helana waa taa.
Aniga hal dhibac maba ku siileembo, markee adoo heesoo sidaa qosley, maxaa u qosley? Dabeecadda qosolka meesha maba soo gelaysa. Tartanaa usoo baxday, waa inaad dadaashaa bas. Qosol annaga ma aha, qosol ma rabo qof qoslaaya meeshan, tartan waaye. Waxaan kaa rabnaa inaad dadkaas aad la tartamaysa aad lamid noqoto. Markii aa u qosley qofna inuu xanaaqana ma rabno, inuu qoslo oo maala yacni oo heeska markuu socdo waa la dhoola caddeeyaa bas. Laakiin heeski iyo qosolkaas daa isdhexgelisid dhib waaye. Meeshaan waxaan kaa rabnaa barsenberi gabdhahaana u badan qosol meeshaan waxba ma ka soconaya. Inaad qosashid wax ma naga soo gelaya annaga. Waxaan rabnaa inaad qof tartan usoo diyaar garoobay aad tahay, adoon qoslin shaqadaada u imaa. Saaxiibyaal ya akhi, no qosol ma u baahni, no volio qosol. Inaad qosashid wax ma naga soo galayaan. Okay, heeskaaga codka lixaan ku siiyey, toonkaaga wuu fiicnaa lixaan ku siiyey, ereyada si fiican lixaan ku siiyey, masraxiyadaada okay way fiicneed lixaan ku siiyey. Wax teemba ah laba meelaad iiga qaladay, laba meel aad teembada ka baxday, inta kale teembaan kuu garaacayo. Qof saas iila qabsanayaan rabaa. Aad iyo aad waa fiicneed, lixaan ku siiyey. Tiradaada guud 30 ayaan ku siiyey, shan meeloodoo min lix ah aan ku siiyey. Qof kastoo ii arkaya xataa xisaabta ay sheegaya iyo waxa ii qoran inay iswaafaqaan, waa qalin iyo buug qaado adigana. Min lix aan ku siiyey, laakiin inaad qosashid mar kale haddaa qosashid zero aan ku siinaa. Qosol ma rabo, inaad haysid isku day guddoomiye.
Nasteexo Bashiir Aadan. Dabcan qosolku waaba qayb fanka ka mid ah reex aragtidayda. Saaxiibkay waa ku kala fogna gabadhu inay dhoola caddayso isruxdo oo ya
Qosol caadiyaa la diidaa.
Soo maaha? Marka calaa kulli xaal siday doontaba ha noqotay, wuu ku sii daayey. Saaxiibkay kalena waa kuu codeeyey, xitaa haddaan wadaan ku ridi lahaa labada kale aad ka baxsatay. Dabcan anna waad iga baxsatay. Codka 10 baan ku siiyey, toonka 8, ereyada waxaan ku siiyey 7, masraxiyaddii 6 baan ku siiyey, teembadana waxaan ku siiyey 4. Halkaa shooli galabta anaa teembada aad uga xisaabsanayaan filahaya. Isku duduub 36 baan ku siiyey, saaxiibkay 40 buu ku siiyey, ninkaana 30 buu ku siiyey. Dhibco aad u badan baad naga aruursatay, wareeggan waad ka gudubtay. Dadaal waxaa kaa dhiman, hore u soco.
Aad iyo aad.
Waa tahay, aad ay umahadsan yihiin guddiga iyo weliba Nasteexa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hibada Qofka TV-ga SMS. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeenna, waa Garaad Keydse Cabdi.
Bismillaah, magacaygu waa Garaad Kaydsane, waxaan deganahay degmada Daynile. Waxaa ku tartamayaa heesuu qaado Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil Warsame waxaa weeye heesta May Helinaysaa. Hawlahagii habeenadan uqdoodan la taahaa, hurgumadii jacaylkaye haleelo eegada isaare. Hawlahagii habeenadan huqdoodan la taahaa, hurgumadii jacaylkaye haleelo eegada isaare. Habowlaha wadnahayo halistee warente, halbowlaha wadnahayo halistee warente, may hiilinaysaa, may hagarbaxaysaa, may la hubin karaysaa? Waan ku hanweyno, waan kugu hamiyayaa, waan kugu hanweyno, waan kugu hamiyayaa. Sidaa.
Waa dadaashay Garaad Kayse Cabdi.
Si fiicanna weliba af Soomaaliga aad u taqaanaa. Marka waxaad u malaynaysay inaad heesta markii hore kow ood heesta bilowdo howlahaadii tiri waxaan is bismi illaahi raxmaan raxiim, laakiin wax yar markaad socotaad aan waxaan kaa dareemaya wax weyn. Marka guud ahaan anagu 20 dhibcood aan ku siiyey, waad gudubtay xaggayga, waana meeshii ugu hooseysay oo laga gudbaayey. Saaxiib, soo dadaal. Haddaad hadda saad u heestaysay aad tababar ku samayn lahayd iyo inaad teembada iyo codkaada iyo meelaha aad ku dhacaysa ku dari lahaydna, dhibco badan aad qaadan lahayd. Marka waad gudubtay xaggayga.
Bismillah. Allah u naxariistay Abba Cabdi Tahliil Warsame. Heestiisa waxaa isoo xasuusisay waktigii waa soo dadaashay ficlan adiga, walaakin waxa teemba la dhahay dhan waa ku joojoogsatay. Teembada khiyaaraa aaga tagtay, khiyaar aaga tagtay. Aniga macnaha 8 dhibcoodaan kuu haayaa. Codkaaga laman siiyey, teembadaada lama, teembada 0, masraxiyadaada 2, ereyadaada 2, codkaada 2, 8 dhibcoodaan kuu haayaa. Aniga waxaan taaganahay maya, maya, maya.
Garaad Kaysane Cabdi, Kaydsane, Kaydsane soo maha? Kaydsane waay, soo maha? Kaydsane waay, Kaydsane. Garaad Kaydsane Cabdi, dabcan waad leedahay hibo codeed, laakiin tii tembe la dhihi jiray adiga farqi badanaa idin dhexeeyo. 3 baan ku siiyey halkii 10 lagaa rabay. Waad garan kartaa markaa inta kaa dhiman. 20 dhibcood ayaad iga heshay oo kugu filnaysiin karta wareeggan inaad ka gudubto. Laba guddiga, laba xubnood oo guddiga ka mid ah ayaad ka heshay 20 dhibcood. Wareeggan waad ka gudubtay, laakiin wareegga dambe dabcan ismuuji, waad fadhiisanaysaa. Waad gudubtay, haawey.
Mahadsan yahay. Iminkana tartamaha xiga ee barnaamijkeena ayaa u yeerayaa, waa Sahal Farxaan Cabdi.
Magacaygu waa Sahal Farxaan Cabdi, waxaana ka imid degmada Yaaqshiid. Awalan waxaan salaamayaa guddiga sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan rabaa inaan codkay ku tijaabshay hees Xasan Aadan Samatar oo qaaday. Heestana waxaa la Qoraxda Aroortii. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedii leeye qof mayd lama ammaano qalad looma heese Qurayshtii haweenkay. Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay qiimaheedii leeyey qof mid lama ammaano qalad looma heese Qurayshtii haweenkay. Naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse, naftaad qancisay baa ku qushuucdayo wanaa ku qirayse qabriga hortee qaraade berinaad u qaboobiyo qaadirkeena ku geeyo, qabriga hortee qaraade berinaad u qaboobiyo qaadirkeena ku geeyo.
Waa la qaadi jiray, laakiin adi 7 toon aa iiga heestibo, 7 toon. Anigu 3 dhibcoodaan ku hayaa bal kulligaadaba. Waxaan codeeyey maya, maya, maya.
Sahal, waa markii hore heestaas aad bilowday waxaan isniri waa waray, waa nin waxaaba yimid ba caadi aan ahayn, laakiin maya, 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 wax xataa hal kuma qorin xitaa.
Sahal, codka 5 baan ku siiyey, toonka 1 baan ku siiyey, 3 toon oo kala duwan baad iiga heystay.
Erayada 6 baan ku siiyey, masrixiyadda 3 baan ku siiyey, teembadana 1 baan ku siiyey. Haddii la isku daro xisaabtaas, xitaa haddii aan keligay waxa dhan toban toban ku siiyo, laba xubnood oo guddiga ayaad maya ka haysataa. Sidaa darteed anna waxaan codeeyey maya oo kuguma filna dhibcaha inaad wareegga naga gudubto.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii labaad, wareegiisii koowaad, qaybtii shanaad. Iminka waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Fuusi Xasan Cali.
Dhammaan asalaamu calaykum, guddiga waa salaama iyo tartamayaasha ka soo qayb galay. Magacaygu waa Fawzi Xasan, waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaana ku tartamaya hees uu qaaday Shay Miro Dacal, Adduunyada Qaribana.
Ku soco, saaxib.
Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa, tan tarararan taran tarararan. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaas badanaa, qalaalaas badanaa, tararararan tan tan tarararan. Qofkaan waraqadiyo qaylada u dirayaa, qalbigiisu adagaa, tararararan tan tan tarararan. Qofkaan waraqadiyo qaylada u dirayaa, qalbigiisu adagaa, tatatararan tan tan tarararan. Qarnii tagay jacaylkii, qays iyo cilmi ma dilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobe, tatatararan tan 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 tarararan tan. Qarnii tagay jacaylkii, qays iyo cilmi badilay, laylana qabriga dhigay, anuu igu qaboobe, tararan tan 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 tarararan tan. Taniyo waaqisiyo yaab qosolka iyo wiirada, tararan. Taniyo waaqisiyo yaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray, tatatararan tan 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 tararan. Taniyo waaqisiyo yaab qosolka iyo wiirada, tararan. Taniyo waaqisiyo yaab qosolka iyo wiirada, miyaa aniga lay qoray, miyaa aniga lay qoray.
Fawsi Xasan saaxib, waa dadaashay. Cod fanaan oo la dhagaysan karo, lagu raaxaysan karo, shabihi kara fanaanka uu heestiisa uu qaadayo. Anigu codka 8 ayaan ku siiyey, toonkana 8, ereyada 8, masraxiyadda 8, teembadana 8. 40 dhibcoodaad iga aruursatay. Marka aniga xaggayga haa haa, waa gudubtay.
Waa hagaag, waxay dhaafinin markaan. Fawzi Xasan Cali, runtii tembo iyo cod iyo masraxiyad saddexdaba waa aad baad u fiican tahay. Hibo faneed baad leedahay. Codka waxaan kugu siiyey 8, toonka waxaan kugu siiyey 7, ereyada 8, masraxiyadda oo ahayd wixii ugu sarreeyey 9, teembadana 6 baan kugu siiyey. 38 dhibcood baad iga qaadatay. Xaggayga waa haa, horey u soco.
Bismillah. Adiga adi hore maa u haystay? Okay, group music ama kaban meel lagu tumaayo maa xaafadaada ka dhow? Ya ha, waa ka dhowdahay mo, waa arkino. Adiga waxaan ku sii horta aan sheekadan kaaga soo bilaabay. Inta waxaan kugu qoray codkaaga 8 dhibcood, toonkaaga 8, ereyadaadana 8, masraxaaga 8, teembada oon dadka dhan ku haystay. Adiga teembaa kuu bilaaban.
Adiga nin wax kasta ayaa tahay, xoogaa maqal dhagoodaa haysataa, tantarararan adiga afkaada xataa muusiga xataa adaa isiinaysid. Grazie. 40 dhibcoodaan siiyey ninka qof bini aadamkii ugu horreeyaa tahay ee aan 40 dhibcood u qoray intaan garsoorka ku jiray. Waxaas kuu soo bila haa shalay iyo maantaba wareeggaa labaad sida loo bilaabay, qofkii u horreeyaa tahay aan 40 dhibcood u qoray. Waxaase keenay inaad wax badan soo diyaar garowdayaa kaa muuqato. Heeskana soo bedelo, heeso badanna la imow. Adig iyo qofkaan isku dhibcaad noqoteen, hees kale ka qaadaa lagu dhihi doonaa. Kan leen aqaanaa haddaa iila soo joogsatid waa heray. Haddaan kuu sheegaa wax badan jeebabka ku soo qaado, heeso badan. Waa ku salaamaa, guulaysa, hor u soco. Haa haa haa.
Waa tahay, aad ayaa mahadsan yihiin guddiga iyo weliba tartamayaasha barnaamijka hibada qofka. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena, waa Sacdiye Maxamuud Maxamed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacdiye Maxamuud Maxamed. Waxaan deganahay degmada Howlwadaag. Waxaan rabaa inaan tartanka uga qayb galo heesta ay qaaday Aamine Cabdulaahi.
Ay ku soco.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, nina waayaha xira. Labada asi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagi. Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xira. Labada asi waxaan ahayn hore looga waayo, waa nin iyo waagi. Aniguna wisiisiga waxaan weyda la hayaa, igu wacan waxyeelado wiish bay la sara kacay. Aniguna wisiisiga waxaan weyda la hayaa, igu wacan waxyeelado wiish bay la sara kacay. Caashaqu wadaag male, walalowna kuma haro, waan waana kala tage. Caashaqu wadaag male, walalowna kuma haro, waan waana kala tage. Webi bay la sara kacay odade.
Bismillaahi. Sacdiye Maxamed Maxamed, waa dadaashay markii hore heesta, xataa annaga waa la qabsanay si fiican. Macalaha waxaan maqlahay ustaadka teembada asagoo si fiican kuula socda. Ma aqaan wax isbedelay. Mar dhexaan aragnay adoo meel kale muujad aan tii aan filaynay ahayn ku dhex jira, aan kolley anigu arkay. Marka aniga guud ahaan 20 dhibcood aan ku siiyey, xaggayga waa gudubtay haddaad dadaasho.
Bismillah. Adiga iyo Tembo ma iska warqabin horta. Adiga iyo Tembo ma iska warqabin. Bilaash leen inta uu garaacaya maahine. Adiga iyo Tembo ma iska warqabin. Waxaan kuu sheegaa 13 dhibcood aan kuu hayaa. Aniga waxaan taaganahay maya, maya, maya. Guddoomiye, adiga waxay ku dari lahayd.
Waa ku daray. Sacdiye Maxamed Maxamed, codka oo cod wanaagsanayd aragtidayda 8 baan siiyey. Toonka waxaan arkaya xarika dhac baa jiray, isna 8 baan siiyey. Ereyada 7 baan siiyey. Masraxiyadda xoogaa islulitaan ah ka muuqday 6 baan siiyey. Teembadana 3 baan siiyey. Waxay suurtagelinaysaa wareeggan koowaad inay ka gudubto. Laba xubnood oo guddiga ka mid ah ayaad dirqiga uga baxsatay, waad gudubtay wareeggan, laakiin dadaal badan ayaa lagaa doonayaa. Waad fadhiisan kartaa.
Intaan aniga ahayn ha ay ku dheheen, intaan aniga ahayn.
Kada coladaas ku shidin.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaarnay. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha ugu dambeeya ee wareegan, waa Cabdulaahi Farxaan Cabdi.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Farxaan Cabdi. Waxaan ku tartamaa heestii Maxamuud Cali Burco, Dhakhtar.
Aye, meeshaad degan tahay iyo magacaaga kusoo noqo.
Magacayga waa Cabdulaahi Farxaan Cabdi. Waxaan deganahay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaan ku tartamaa heestii Maxamuud Cali Burco, Dhakhtar.
Aye, ku soco.
Hadduu dhugato geel qaabo madhadhamiyo geedaha ugodaasha dhuubtaaye, ana cudur hurkaan igu dhacay.
Waa mid igu dhammaado, waba lay igu dheeryahay, ku dhadhabay aroosan dhinacaysi saarne. Hadduu dhugaato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha, wuu gadaasha dhuubtaaye, anna cudurkaa igu dhacay. Waa mid igu dhammaado, waba lay igu dheeryahay, ku dhadhabay aroosan dhinacaysi saarne. Malaadhaayhaygay calaf lagama dhuunte, malaadhaayhaygay calaf lagama dhuunte, kitaab baynu sukeen dhigay. Maladhaayhaygay calaf lagama dhuunte, maladhaayhaygay calaf lagama dhuunte, kitaab baynu sukeen dhigay. Dhakhtar bee sukeen qoray, adina weli ma dhaadanid. Dhakhtar bee sukeen qoray, adina weli ma dhaadanid, adina weli ma dhaadanid.
Niyo wallaahi heestaan horta aadaan u aqaanaa, laakiin ereyada inaan haddaada idhihi lahayn ninkaasaan qaadaya, xataa inay heestii tahay ma fahmin. Marka anuu mayaan ku hayaa, wax hal xataa igama aadan helin. Marka kolley nin dhalinyaro aad tahay, mustaqbalna waa leedahay. Haddii aad dadaasho oo bal waxaan sida loo sameeyey iyo qaabka loo qaadayo dib haddaad u raadiso, dhegaysigooda badiso, haddaad jeceshahay hobbigaaga tahay, waa laga yaabaa inaad waqti kale fursad heli karto. Laakiin maya, maya, maya.
Cabdulaahi, barnaamijka aanu daadihinayna waxaa la yidhaahdaa Hibada Qofka. Hibada Qofka micnaheeda waxaa weeye cid waliba hibada ay leedahay inay noo soo bandhigto. Dabcan tartamayaalkeena ilaa haatan socdo waa heesaa iyo gabyaa oo keliya. Annaguna waxaanu soo bandhignay hibada qofka, qof kasta oo Soomaaliya oo hibe leh. Hibadaas maxaa ka mid ah? Cayaaraha hiddaha iyo dhaqankaa ka mid ah, inaad wax la yaab la samayn kartid, cayaar qurux badan inaad cayaari kartid, waxyaabo badan. Fanku waa fara badan yahay, ama maxaa leedahay hibada lasoo bandhigahayo way badan tahay. Majaajilaystayaal baa ka mid ah dadka qosliyo. Waa hubaa intiinaan meesha fadhida ama kuwa ku tartamay heesaha oo dhacay, hadday isku daylaan inay naga qosliyaan oo majaajilo la yimaadaan, waxaan hubaa inay naga qoslin lahaayeen oo wareeggan ka gudbi lahaayeen. Laakiin markii la yidhaha hala wada heeso, heeso caana oo la yaqaano oo qof waliba uu horey ka fahmayo, way adkaanaysaa ka guddi ahaan inaan sii dayno haddaanu aragna qalad. Sidaa darteed codka waxaan ku siiyey 3, toonka waxaan ku siiyey 3, masrixiyadda waxaan ku siiyey, ereyada waxaan ku siiyey 3, masrixiyadda 3, teen badana waxaan ku siiyey 2. Waa 14 dhibcood oo aan ku filnayn wareeggan aad kaga gudubto. Marka waxaan codeeyey maya, maya, maya.
Bismillaah. Barnaamijkii soo socday ilaa maanta dhan weli ma helin nin qof teembada igu qanciyo, teembada qof igu qanciyo. Adiga saaxiibkay wax badanaaba kuu dhimanba, inaa hees inaa kasoo dhigtidaa lagaa rabaa. Waxa la heesaya adiga hees ahaantii xataa ma lagaa haayo, heesaa la rabaa. Meeshaan waa heesaa ay dhahday mogtahay, laakiin wixii waxaa ka dhigtay wardi camal, digri kii oo la digrinayay camal, digri camalna ma la rabo. Teembana meesha maba ku haysid. 9 dhibcoodaan ku sii, 3 codkaan kugu sii, toonka hal xabbaan kugu sii. Maxaa dhacay? Toonka waana soo koraysa, marna waa ka degaysa. Masraxiyadda halaan ku siiyey, ereyada saddexaan kaa siiyey. Teen badan maba isku fiicneenba adiga, hal xabaan laakiin kuwa xariiqi waayo qalcaddii koowaadaad sax iigula qaaday, halaha kale waa ka degti, waa ka degti, waa 9 dhibcood adiga iska jacburay ahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaa dhammaantiin teembada waa ka aradan tihiin. Teembada meeshaas teembada culaysaa ka jiro, si allaaliisay noqotaba teemba ha la helo. Barnaamijkeenna maanta waxaan kusoo gabagabaynay ninkaas odayga ah, annagana asagana waxaan dhahay maya, maya, maya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdicasiis, adiga waaye.
Aada umahadsan tahay Ustaad Shooli ayuu ahaa oo barnaamijka Hibada Qofka guddiga ka mid ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni Hibada Qofka wareegiisii shanaad. Intaas ayaan jecelnahay kusoo gabagabeeyo. Dhanka guddiga waxaa inoo faadhiday galabta madax ka gaadhee waa guddoomiyaha guddiga Aadan Cabdulaahi Cartan Aadan Shimrilees, Maxamed Ibraahim Shooli Shooliyare iyo sidoo kale Abwaan Maxamed Dalab Warsame.
Dhanka kaamirada waa wadajirkii Maclow iyo Ayaan leh, dhanka farsamadu waa Sayid Cali. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabdicasiis Guuleed ee dhammaan tartamayaasha iyo guddigooda leh sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo horumarka oo fanka.